الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayaa, Ilaaha isugu keenkeenay xafladan oo ah midaynu sugayna insha Allahu tacaala. Marka labaad, waxaan salaamaya xafladan weyn oo aan ugu horeysiinaya salaanta guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna weli ka mid wareejina guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa aynu ognahay xisbiga Waddani, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, magac iyo mansab kastoo ay leeyihin, dhammaantood aad baan u salaamaya. Marka labaad, waa mahadnaqayaa oo Ilaahay subxana wa tacaala mahaddiisa kadib waxaan u mahadnaqayaa bulsho weynta halkan isugu timid, marweye mudaneba, ee nagu sharaftay xafladdan soo dhaweynta ah ee ay isbaahaysigu kaga mid noqonayeen xisbiga Waddani ay kaga mid noqonayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa la yidhaahdaa hadal dabadii iyo hamo dabadeed ee maaragtay midnaha ay lama cuno. Waa waktiguu koobnaan doonaa, hadalkuna waa koobnaan doonaa. Waxaan u rabaa inaan xusuusiyo bulsho weynta halkan joogta, xubnahan isbaahaysiga halkan fadhiya, waxaan filayaa waa dad aada wada garanaysaan sababtii ay kaga tageen xukuumaddii iyo xisbigii ay ka tirsanaayeen. Anigu maalintii aan xilka ka tegayay mid baan ku soo ururiyo, waxaan ku ururiyey kelmad ahayd beyd gabaya oo hore ahayd: "Rag cadaalada waaya sida cawsha kaleya." Mana fadhinoo waxaan idhi nin reeru weyn iyo gabadh gabdha ka umisa midna siduu waxoog yahay waxba uma sheego. Waxa uu maanta ay tahay commitment inaynu halkan uu ka gallo ah in isbahaysigii ay ku qanceen barnaamijka ay la yimaadeen markay ku wada hadleen xisbiga Waddani, inay ku qanceen inay xisbiga Waddani ka mid noqdaan, cuduud iyo aqoon iyo karti wixii ay lahaayeen ay ku biiriyaan. Oo marka koowaad inaan commitmentka halkaa kaga dhawaaqo ayaan halkan isu soo taagay. Marka labaad, rag badan baa halkan ka hadlay oo awoodda iyo waxa lasoo biirin doona ka hadlay. Waktigeeda la sugaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Col hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo." Marka anigu wixii nin waliba uu soo biirinayo waxaan u malaynayaa golaa laynagaga sugayaayo maanta halkan kafaankeeda iyo ka sheegiddeeda midna inaan wax badan tahay. Taana intaasaan ku daynaya. Intii aanu halkan fadhinay baanu nila kaftamayo, wuxuu yidhi raggayagii saaxiibaday uu ka hadlo, wuxuu yidhi ragaad ka mid ahayd oo hardliners ah oo madaxweynaha aada u difaaci jiray xidigii ay isayeen guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye, hadalkiini waxaad ku darteen meel aanay ahayn baa la dhigay. Warsoo hadalku kusoo ururi maayo. Madaxweynihiini wuxuu idinka raaca ninkii aad ula dagaalanteen dartii ula colowdeen. Kelmaddaana mid yar baan ka odhanaya. Ninkii Juxa la odhan jiray baa waxaa la yidhi dameer buu saylad keenay. Sayladii uu ku xidho way iskaga tegey. Markuu sayladii kaga tegey baa dameerkuwaasho waa dameer in badan uu khaati ka joogsaday buu ahay. Miduu ku danaaniyo, miduu dambaafiyo, miduu waxla ku sameeyo, bulshadii meesha joogtay buu dhibay. Markuu soo noqday, wariyo xeer ka rida dameerka yaa kaa iibsanay, maxaa tiirada u keentay? Oo yaa iibiyuu waayey. Dee haddaa maxaa tiirada u keentay buu? Dee waxaan u keenay ha lagula arkaansi. War odaygu ha lagula arkuu isiibiye. Ninka 30-ka sannadood madaxa kaga muuqdaaye ma ahayn inuu naga raacay. Taasina hubsiinay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Waxaanu kusoo gabagabaynaya, waxaa inoo dhexeeyaa waxa weeye wixi aynu ku heshiinay maanta aynu halkaa ku saxeexano, labadeena dhinac wada ka fulaan. Aad baan mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay Cabdisaaq.